Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo ololaha 16-ka cashe ee wacyigelinta tacadiyada haweenka iyo dadka nugul, taas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socday hay'ado kala duwan oo fadhigoodu yahay magaalada Berbera, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil, Farxaan Maxamed Suldaan, oo loo garan og yahay Ragga, waxaanuu ka warbixiyey ololahaasi wacyigelineed.
Maanta oo taariikhdu tahay 27, waxaynu furaynaa 16-ka maalmood ee wacyigelinta ka hortagga iyo joojinta ka hortagga arrimaha haweenka iyo carruurta. 16-ka maalmood waxaa loogu talagalay ama waa 16 cisho oo loogu talagalay in la wacyigeliyo bulshada, lagana wacyigeliyo arrimaha tacadiga ka dhanka ah dadyooga nugul ee u badan haweenka iyo carruurta. Waana 16 maalmood oo loogu talagalay in lagu wacyigeliyo bulshada si loo ogeysiiyo dhibaatooyinka ay leeyihiin tacadiyadu, si loo joojiyo, si looga hortago. Waana 16 maalmood oo caalamka si guud looga xuso, oo macnaheedu yahay in wacyigelin guud la sameeyo oo caalamka o dhan laga sameeyo in la joojiyo tacadi kasta, dhibaato kasta oo loo geysto haweenka iyo carruurta.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Runtii waa wax aada loogu mahadnaqo in shuruucdeenna dalka iyo bulsho ahaan baynu aada ugu dhisannahay sidii qofkii tacaddi u geysta haweenka iyo dhallaanka sidii gacan bira wax loogaga qaban lahaa. Hay'adda Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadana waanu ku ammaanaynaa howlaha noocan oo kale ah.
Insha Allah waxaan rajaynayaa tacadiyada loo geysta dadka nugul inay iman doonto maalin la cidhib tiri doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan wasaaradda kula talin lahaa inay propose garayso, ay soo abuurto ama ay soo hindisto nidaam sharci oo laga hortegayo waxa loo yaqaano GBV, tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta. Dee haweenkuna waa hooyooyinkeen iyo walaalaheen oo inagama gayaan, ma garanaysaa, inagama gayaan wax ka dhana xuquuqdooda iyo cirdigooda.
Waxay ina maalin kasta la xuso, wacyigelintaa la wado. Tacadigu siduu Cabdikariin sheegay waa uu fara badan yahay, ma aha in la kufsado keliya. Tacadiga waxa hoos imanaya in inantii waxbarashadii loo diido kale, in jirdil lagu sameeyo kale. Tacadigu wuu fara badan yahay, in soo badanayaa la moodaaba. Marka wacyigelin fara badan oo la sameeyo oo dadkii laga wacyigeliyo kama fursanayso ama kama maarmayso.
Happy to be here. I just would like to share a few words. In 17, GIZ was starting a stove program on improved wood stoves.
Markaa runtii waxaana badanka waxa saddex qaybood bay ku yimaadaan, oo markaa koowaad oo xooggii ah oo qofkii lagu awood badan yahay, marka labaad oo baahidiisa laga faa'iidaysanayo, iyo marka saddexaad oo ah in qofkan aan waxaan isdifaaci karin ama aan awood u lahayn inuu isdifaaco. Saddexdaa qaybood bay runtii ka timaadaa waxani. Saddexdaa waxaan rajaynaynaa dee inaynu insha Allah bal wacyigelintaa la badiyo. Markasta wacyigelinta la badiyo, wax badan baa yaraada.
Waxaan anu maanta idinku baraarujinayaa inaynu samayno reportingkeenu aada u yar, dowladduna ay wax uga qaban karto, hay'adahana wax uga qaban karaan, laakiin haddaynaan report haynin waxay tahay waxaynaan waxba ka qaban karin. Marka maalintan waa inay noqoto maalin walba aynu maalin walba xusno, laakiin 16 days of activismka waxaa loo sameeyey un in aynu tusno supportkeena iyo solidaritygeena maalintan oo kale.
Dadka magaalada waxaa kaloo jooga dad badan oo dayacan oo nugul. Magaaladeenaasi waa magaalada khaliyaatay aan lahayn iskuul ay dadka dhagaala ama indhaala ama dee physically wax u qabaa meel ay waxbarashadooda ka dhigtaan. Waxay u nugul yihiin dadkaasi nolosha inay ka dhacaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.